Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatu. Halkani waa Midnimo TV oo aad kala socotaan warar iyo barnaamijyo kala duwan. Waxaana halkan idinku soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee xaaladda doorashada ee waddanka Soomaaliya iyo kulanka la filayo in uu maanta dhex maro madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay kulan uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir si looga wada arrinsado arrimaha doorashooyinka ee waddanka, taasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba cakirnaan xooggan ee ku jirtay. Dhanka kaleeto, beesha caalamka ayaa iyaguna dadaallo xoogan ku bixinaya arrimaha la xiriira shirka, iyada oo la sheegayo in shir hordhaca uu ka furmay xerada Afisyooni ee ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ay ansixiyeen Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaana shirkaasi goobjoog ka ahayn, waxayna wararku sheegayaan in ay diideen ka qaybgalka, iyagoo sheegay in ajendaha shirkaasi looga hadlayo uusan ahayn mid la isku wada waafaqsan yahay, layskuna og yahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in amnigoodu uu khatar ku jiro, isagoo sheegay in dhinacyada ciidamo laga soo dhigay goobta uu ku sugan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka warfaafinta oo arrimahaasi ka jawaabayay, ayaa waxa uu sheegay in aysan waxba ka jirin hadallada kasoo yaray Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna sheegay in hadalladaasi ay yihiin kuwo lagu yiri oo keliya, dadka sheegayna ay yihiin kuwa warxumatashiil ah, laakiin uusan isagu ka warqabin, uusanna arag ciidamo dhinacyada laga soo dhigay. Walaaca xoogan ayay maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto midowda musharaxiintu ka muujinayaan amniga goobta uu shirkaasi ka dhacayo, waxayna ahayd hadallo ay muddooyinkii u dambeeyeyba ku celcelinayeen, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrimahaasi ku sheegtay kuwa aan waxba ka jirin. Sidoo kaleeto, wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay iyagu la wareegayaan amniga shirka muddada u socdo, waxaana la ogsoon yahay in xarunta uu ka dhacayo kulanku ay tahay midii lagu soo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, amnigeedana ay ilaalinayeen tan iyo intii ay gudaha Soomaaliya soo galeen ciidamada AMISOM, ayna tahay mid ka mid a goobaha ugu ammaanka badan marka la fiiriyo magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaan is-afgarad laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ayaana dadaaladii ugu dambeeyey uguna xooganaa ku bixinaysa sidii labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay usoo gaari lahaayeen xarunta shirka uu ka dhacayo. Inkastoo kulankan uu shir guddoomiyey madaxweynaha subaxnimadii hore ee saaka looga hadlay arrimo kala duwan iyo habkii uu shirkaasi u dhici lahaa, haddana madaxdan ayaa iyagu kasoo horjeeda. Waxaa sidoo kaleeto dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya indhendheeyo sheegayaan in arrintu ay lugaha kula jiraan madaxda musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo iyaga dantooda ama iyaga laftoodu doonayo in si ay danahooda gaarka halkan uga xasishadaan in shirka ay ka qayb galaan. Madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo guddoomiyaha aqalka sare oo dhowaan madal aasaasay iyo weliba mucaaradka ayaa waxa ay doonayaan in shirka ay si toosa uga soo qayb galaan si ay qayb uga noqdaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo shirkan, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inaysan suurtagal ahayn in ay kasoo qayb galaan kulankan madaxda mucaaradku. Dadaal xoogan waxaa arrimahaasi ku bixinayay madaxweynayaashii hore ee dalka, laakiin lagama yeelin gebi ahaan arrimahan. Arrinta shirka doorashooyinku waxay ahayd mid soo jiitamaysay muddooyinka u dambeeyeyba. Kulamo kala duwan ayaa baaqday, halka kuwo is-afgarad lagu gaaray oo ay ka mid ahaayeen kulankii Baydhabo ka dhacay iyo kii magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar, labadaba wixii kasoo baxay ilaa iyo hadda aan la fulinin. Beesha caalamku waxay dadaalada ugu badan ku bixinaysaa in go'aamadii 17-kii Sebtembar iyo heshiiskii halkaasi lagu gaaray in gebi ahaanba la fuliyo, laakiin qaar ka mid a mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa doonaya in dib loo furo arrimahaasi. Waxyaabaha laysku marilayahay layskuna maandhaafsan yahay.
Waxaa ka mid a qodobada ugu muhiimsan arrinta gobolka Gedo iyo cidda maamulaysa xildhibaanada gobolada waqooyi, taasi oo Cabdi Xaashi uu si u doonayo, sidoo kaleetana madaxda labadan maamul goboleed ay doonayaan in ay arrinta gobolka Gedo meel la saaro marka hore. Madaxda maamul goboleedyada ayaa iminka dhammaantood ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo shalay waraysi siinayay BBC da, sidaan horey usoo sheegnay, ayaa waxa uu isagu sheegay in aysan ka qaybgeli doonin shirkaasi, isagoo sheegay in uusan ka warqabin. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa walaac ka muujiyay ammaanka goobta uu shirku ka dhacayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in dowladdu ay meeshaasi keentay ciidamo badan, taasi oo shaki gelinaysa, shakina uu ka muujiyey in amnigooda iyo sida loo ilaalin karo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa tan iyo intii ay Muqdisho yimaadeen waxa ay ku sugnaayeen oo ay deganaayeen xarunta Xalane oo saldhig u ah madaxda caalamka iyo safaaradaha wadamada reer galbeedka qaarkood. Waxaa labada madaxweyne, waa Deni iyo Axmed Madoobe, labadaba la socday ciidamada gaarka ee ilaalada u ah, iyagoo sheegay inaysan amniga dowladda federaalka Soomaaliya isku hadlayn karin. Ammaanka xarunta lagu wado in uu shirku ka dhaco maanta ayaa waxaa iminka damaanad qaad buuxa sameeyey, sida uu qoraal ku soo saaray wakiilka Midowda Afrika, in ay iyagu ilaalinayaan gebi ahaanba. Beesha caalamka ayaa tan iyo intii ay guuldaraysteen shirarkii hore loogu baaqay waxa ay wadeen dadaallo ay isugu soo dhoweynayaan dhinacyada kala shakisan. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay wadeen kulamo ay la qaadanayeen hogaamiyaasha kala duwan ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto beesha caalamka waxa ay taageereen shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee maanta lagu wado in uu Muqdisho ka furmo. Cadaadiska ugu weyn ayaa waxaa wada wadanka Maraykanka oo aad moodo in uu isku dayo in sida ugu dhaqsiyaha badan doorasha uga dhacdo Soomaaliya. Bayaankii ugu dambeeyey ee ay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay soo saartay ayaa waxaa madaxda loogu baaqay in ay shirka maanta furmaya xal ku gaaraan. Bayaanka ayaa sidoo kaleeto lagu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay haatan doorasho diyaar u yihiin. Maraykanku waxa uu madaxda maamul goboleedyada ku amray in Muqdisho aysan ka soo tegin kana bixi karin inta heshiis la isku wada waafaqsan yahay laga gaarayo arrimaha doorashada. Shirka maanta lagu wado in uu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhinacyada ka qaybgalaya ay isku maandhaafsan yihiin arrimo kala duwan. Arrinta gobolka Gedo ayaa ka mid a qodobada ugu adag ee lagu wado in ay ka wada hadlaan madaxda Soomaalida. Qodobkan ayaa horay la iskugu mari waayey, islamarkaana sabab u noqday natiijo la-aan ay kusoo dhammaadaan shirar hore oo dhinacyadu ay yeesheen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in maamulkaasi lagu soo wareejiyo gobolka Gedo si halkaasi ay doorasho uga dhacdo. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland ku baaqay in dowladda federaalka ay ciidamada ay geysay gobolka Gedo gebi ahaanba ka saarto. Dhanka dowladda federaalka ayaa waxa ay ku adkeysanaysaa in ciidamada ay yihiin ciidamo qaran, dowladda federaalka Soomaaliyana gobolka Gedo ay u geysay ilaalinta xuduudaha iyo guud ahaan xaaladda dalka, aysanna halkaasi marnaba kasoo bixin doonin ciidamadaasi. Gobolka Gedo waxaa dhowr jeer oo dagaalo ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Qodobada kale ee muhiimka ayaa waxaa ka mid ah arrinta qaabka loo maamulayo iyo cidda maamulaysa doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, taasi oo ay isku hayaan dowladda federaalka oo la doonaysa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, halka ay mucaaradka iyo maamulada kaleeto ee kasoo horjeeda arrimahan la doonayaan in looga dambeeyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Guud ahaan waxaan xilligan intaasi kusoo gabagabayneynaa, saaxiibayaal, barnaamijkan kooban oo aan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Soomaaliya ama wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada oo aad ka daawanayseen kalana socoteen Midnimo TV. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.